Soo dhawaada quraacdayda maanta. Miisaanka haddaa iska dhimaysid, subaxii wax la shiilay iyo wax subag leh ha ku bilaabanin. Boorashkaas waa muhiim miisaanka haddaa iska dhimaysid. Kusoo dhawaada marka. Bahalkaan ku darnada iyo loos. Jättegott, jättegott. Macaan waaye subaxii boorashka quraaco. Aroortii markaad soo toosid boorashkaas ayaa inoo balan ah. Soo dhawaada marka.
Raashinka markaad cunaysid waxaa loo baahan yahay inaad tartiib aada u cuntaa. Waa ceeb dhanka caafimaadka xataa uma wanaagsano, xagga dheefshiidka ayaa dhaawac kaa gaari karo. Raashinka inaad daqiiq ka dhigtaa. Waa idin salaamay, soo dhawaadaa, kusoo dhawaada quraacdeyda maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalahay qaalig, waa idin salaamay. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad iyo caafimaad qabtaan. Waa walaasheena Ruqay Maxamed, YouTube channelka iga daawanaysaan waa Ruqay Official. Subax wanaagsan idin leeyahay. Videoga haddaa ku cusub tahay, markii kugu horeysa kaa soo horbax, subscribe ii dheh, waa mahadsan tahay. Intii la joogtay, intii haddii kusoo biirtay, intii haddii daawan doonto, weji furan kusoo dhawaada dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Noo like gareeya, noo share gareeya. Sidaa ujeedaan, weji waxaa ii marsan malab iyo maxay ahaatay huruud aa ii marsan iyo sokor aa isku daray iyo caanaha fadhiga garoorta ah. Wejigeyga dhan sidaa ujeedaan nabra ku yaaliin, xilliga kuleelaha weeye, energy baa ku ah, geedaha soo baxayaan. Aad baa idin jeclaha walaalaheyga, meel dheer i gaarsiiya videoga hadduu nii soo gaaro. Subscribe-ka, like-ta, share-ka intaba naga baqiilina. Subax kasto boorash ku quraaco, miisaankaaga inaad iska ridid hadaa rabtid, calooshaada jabiiba inaad noqotid aa rabtid. Haddii kale subaxii wax oo baruur leh mise wax oo saliid leh mise ukun iyo waxaas hadaa ku quraacatid, xagga caafimaadka uma roono. Boorashka aad uu u fiican yahay subaxii. Kanna waa kareem, sida ujeedaan, jirka wuxuu kaaga dhigayaa mayuug oo kaaga dhigayaa jirkaaga dhan jileec. Farmashiyaha na waa lagu gadaa, ani hadda dhakhtarkayga isoo qoray. Kanna kafeey waa, sida ujeedaan, kafeeyganeti wejigaaga wuxuu ka dhigayaa kaali arag, wejiga dhan wuu ku nuurinayaa. Waa kanaa malabkaas iyo kafeygaasa isku daray, sida ujeedaan. Malabka wejiga wuu nuurinayaa. Haddaa malab u haysanin, timiraa ku darsan kartaa, gacmahaaga xataa waa marsan kartaa. Haddaa aroos u socotid misena aroos aata, xataa malabka iyo waxaa isku darsanaysaa. Anaa idin soo geli doono insha Allah saabuun iyo waxyaabo, timir iyo quse. Waxaa saabuunta waa karkarinaysaa, waxa dhana timirta karkarinee oo lilivia ku shubeysaa, waa isku qasaysaa, korka dhan musqushaa la galaysaa, korka dhan isku soo rugaysaa, ilaa iyo waxaa la joogaysaa 5 daqiiqo, 10 daqiiqo ka bacdina waa soo dhaqanaysaa. Kaale iska arag. Waa kanaa quraacdeydii boorashka ahay, sidaa ujeedaan. Kanna waa bocor, bocorka gaduudka Soomaaliya oo suugada lagu darsahay mirihiis waaye. Marka shurbadan sidaa ujeedaan mise boorashka kartoon gaduud oo ku jira, dhowr mar idin soo geliyey, dhowr mar aa idin soo geliyey. Kana waxaa waaye bilomo aa la dhahaa, calooshoo jilcinaya asigane, aada u fiican yahay, dhanaan iyo macaan isku jira waaye. Kana caana garuurka ku shubaya, sida ujeedaan. Marka asxaabey, kana waa loos, sida ujeedaan, looska borotiin ku siina. Intaan haddaa subaxii ku quraacatid, qada dhan waa u gembi kartaa, ma fahanteen? Haddaa qada qaajiyar ku qabatane, waxyaro waxaa iska qasan kartaa Herbalife haddaa haysatid, mise kale waxaa isku shiidan kartaa boorashka iyo hal xabo tufaax iyo moos aa isku shiidan kartaa qada ahaan, mise jabyariis oo malaay ah iyo maxay wax dhinah baaste ah. Marka boorashka horta miisaanka xoog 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 oo u dhimayaa. Subax kasto boorashkaas rukun ka dhigaha, walow haddaa u jeclin xataa waa inaa isku dhibtaa, ma fahanteen? Markaa sheyga isku dhibtid, adiga ma jecli adhehe, laakiin inaa isku dhibtid waaye. Aada u wanaagsan yahay boorashkan. Quraac la-aan ha isdhigin, qada la-aan ha isdhigin, casho la-aan ha isdhigin.
Shay walba waxaa laga baahan yahay inaad, maxay tahay, control aa ku sameysaa cuntadaada. Biyo badan aa cabtaa, litar iyo bar biyo. Dad badan oo waxaa jira oo miisaanka iska dhimeyna ay leeyihiin, qaajana isku dilaayo. Miisaanka markaa qaajo isku dishid, waaba adi dhan waaba sii barareysa, mafahant? Bas keli waxaa loo baahan yahay cuntada oo subagale inaad iska ilaalisid, cuntooyinka gaduudan sida malaayga, hilibka gaduudan, caanahan sida ujeedaan. Asigana waa fadhiga garoorka ahaaye, mashaaradan ku cabaan, ma fahanteen? Film yool aa lagu dhahaa halkan. Haddaa inta degantaa meel kasta ka helaysaa. Caano kasta feedkiisa way kala yaryihiin, way kala badan yihiin. Haddaa miisaanka iska dhimaysta, caanaha feedkiisa yar soo qaado. Mid waxaa jira nool kumaa ed oo ah, maxay ahaatee, zero kan ah aa soo qaadanaysaa oo feed dhan aan lahayn, ma fahanteen? Marka shay walbo inaa waxaa loo baahan yahay cabirkiisa aad taqaanid. Shurbadaa karsanaysa xataa ha isku badinin. Baasta iyo bariis Soomaali haddaan nahay maba iska goy karnee, laakiinse ha isku badinina, wax dhinna leh. Haddaa iska goy kartidna iska gooy, laakiinse annaga waa jecelna, been xaaraan waaye, wax yariisaa cunaysaa. Kana waa caleen. Asxaabi, videogan codaan soo saaraya maadaama, maxay ahayd, meesha shaqo xoog leh ka socoto, caruur joogto. Waa idin jeclaa walaalay qaaliga, meel kasto aad joogtaan Ilaah idin barakeeyo. Hadda guryaha iska hagaajinayaa, shurbadeydii mise boorashkayga waa cunay. Familka dhan way wada jiifaan, aniga ciyaaw soo kacay. Mashaarideyda markaan cabay oo dhammaystay, waxaan sameysanayaa guriga iska hagaajinaya. Hadda saa ujeedaan waa 3 saac iyo 47 daqiiqo. Marka waaba daahay. Quraacda waxay aada u wanaagsan tahay kolkaan ota inaad quraacatid 2 saac oo subaxnimo. Dadka dhan way jiifaana idin dhahoyaa, guriga iska hagaajinayaa, ma fahanteen? Video marka cod saaraysa dhibay leedahay, waxaa ku hadlaysa wax kalma kala garanaysa, iska raali noqda asxaabteeda. Marka mashaaradeeda waa cabay, waxaan rabaa inaa guriga dhan dhala ka dhigo. Aroos maa loo soo wadaa mise aa ka dhigo, ma fahanteen? Wax soo jeedo malaha. Wejigeygana nabrihiisa idin tusaysa ujeediin. Dhaqtar haddii ii balansan, dhakhtarkaasiita markaa wejigeyga daawooyin oo waxaa jiraan oo nabraha baabi'inayo. Marka hadda korsaas iga naqtay, marka daawa ku fiicnaaday wejiga dadka waxaa ka ah oo saliidda kale, ma fahanteen? Marka waxyaabaha qaladka oo marsanayo wejigeyga allow iga daatayba intaa idin tusinayo, mashaarida intaa idin tusinayo iga daadatay, macnaha caaniya soo daateen. Marka quraacdan waa quraac loo bogay. Marka quraacdan isku dhufo, litar iyo bar biyo cab. Haddaad socod aadi kartid, 30 daqiiqo socod aad. Haddaa aadi karina, hooyo haddaa tahay, gurigaagaba shaqada intaa qabano sidaaba jimicsi kuu tahay. Haddaani shaqo badan qaban rabaa, maadaama dadka ay jiijiifaan gurigana, maxay ahaatay, iyagoo nadiif waxaan rabaa iyagoo gurigoo nadiif inay soo wada kacaan, quraacdooda u diyaariyo. Xaajigoo jiifaa, caruurta way jiifaan, iskuulka uu xiran yahay, samaraa lagu jiraa. Maanta kuleelka dhacooy, subxaan Allah, ilaahuna badbaadi, ilaahuna badbaadi. Good waay, cuntadan aaday u macaan badan tahay. Boorashkan waa lama heli karo, waa dahab. Ani agteyda boorashkan dahab uu ka yahay, wallaahi bilaahi. Subaxii markaa ku quraacatid, adi dhan waxaa dareemay culeysna ma dareemaysa, khafiif, calooshaan way kuu buuxdaa, qaajana ma dareemaysa maanta dhan. Marka biyo la cabaysa, litar iyo bar biyo markaa isku hubsatid, kaale iska arag jirkaaga. Haddana xilliga samarka ee biyo jirkaaga wuu u baahan yahay, waayo kuleelka dhacoy xalayba u darneed. Xalay waaba la seexa waaye, daaqadaha furan aa seexanay, bismillaah. Hadda maanta waxaa isdhohay qadmaba karsi kartiinay, banaan kale ama kasoo qadaysiin, gariil iska samaysatiin, inaa iska soo gariileysano. Marka asxaab, video haddaa ka heshaa, noo like gareeya, noo share gareeya. Aad iyo aad idinkaga mahadcelinaya. Rabbi subxaana watacaala ha idiin barakeeyo meel kastoo aad joogtaan. Ilaahay subxaana watacaala ha idinku xifdiyo. Intii caruur le, caruurta Ilaahay baar Allah ugu dhigo. Intii caruur lehen, caruur Allah siiyo. Caruurteen iyo caruurta muslimiinta Allah noo xifdiyo. Waalidiinteedan igu soo duceey, way dhinteen, qabrigooda Allah u waasiciyo. Xaajiga hooyadiisa aabihiisan usoo duceeyagan, way dhinteen. Adigana waalidka haddee dhinteen, Allah u naxariisto, dee ku noolyihiin, cimriga Allah u barakeeyo. Dhammaanteen waxaa isku ognahay nabad iyo caafimaad iyo cimri dheer, insha Allah. Cimriga Allah noo barakeeyo, khaatimada Ilaahay kheyr Allah noogu dhammaystiro, khaatima yaahu Ilaahay nooguma dilo. Asxaabi, markaa intaan haddaa ila soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa like-ta iyo comment-ta qurux badan kasoo bixi. Asxaabtaana iigu share gareey, subscribe haddaan ii ahayna subscribe ii saara. Marka cuntada waa inaa adaab loo cunaa, wax kasta ee tahay inaa si tartiib ah u cuntaa, sida jaaneeska oo kale, jaaneeska qorya ku cunaan marka.